Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadka ah maantaan u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeedinaya madaxda ugu sarreysa eedeymo ku aadan in dowladdu aysan diyaar u ahayn in doorashooyin ay dalka ka dhacaan. Eedeymahaasi inta ugu badan waxa ay ka imaanayeen madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta hogaamisa xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya diyaar ma u tahay xilligan in doorasho ay ka qabato dalka Soomaaliya sanadda 2020-ka. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda caqabadaha jira iyo waxyaabaha laga cabsi qabo in ay dalka ka dhacaan. Sidoo kale siyaasiyiin aada u fara badan dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeynayeen in faragelin aada u xoogan ay ku haysa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ciidamo aada u fara badanna dowladda Soomaaliya waxa ay u daadguraynaysay maamul goboleedka Galmudug State. Haddaba eedeymahaas iyo ciidamada la geynayo Galmudug State ma iskeeni karaan, mase noqon kartaa jawaabta in ciidamadaasi ay faragelin ku hayaan deegaanadaasi? Barnaamijka waan ku falaqay doonaa arrintaas. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga sameeyey iyo xaaladda dalka Soomaaliya ee xilligan, iyo weliba Baanka Adduunka in ay suurtagal tahay inuu arrintaasi ku aqoonsado in Soomaaliya ay diyaar u tahay in xilligan laga qaado deymihii laga cafiyo deymihii lagu lahaa ee aadka u faraha badnaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnamij ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamij ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland, Dajire Maxamed Caalim, oo aalaaba aad uga barateen inuu falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waa idiin soo gudbin doonaa bal muuqaalo iyo hadallo ay siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyneyaashii hore, ay jeediyeen iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso doorashooyinka. Balse aan soo dhaweeyo Dajire Caalim. Cali, soo dhawow.
Adiga iyo tiimkaaga TV-ga Kalsan, barnaamijka Bandhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Caalim, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Waxaan jeclahay bal inaan ku hormarno dhinaca madaxdii hore ee dowladdii Soomaaliya ee kumeel gaarkii iyo weliba midda federaalka oo beryihii lasoo dhaafay eedeymo kulul u jeedinayay madaxda dowladda Soomaaliya hadda hogaaminaysa. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya wax jawaab ah arrintaasi kama aysan bixin. Aamusnaantaasi maxay u dhigan tahay?
Say dadka daawanaya ii fahmaan, marka hore waxa weeye dowladnimadu waxay ka koobantaa maamul, dad iyo dastuur ay ku heshiiyeen. Waxaana hawsha loo idmadaa golaha garsoorka, golaha sharci dejinta, golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Soomaaliya dhibaatada ka jirta, ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamul goboleedyada ama qadiyadda Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya ma laha meel cadaalad loo doonto haddii dastuurka lagu xadgudbo, haddii mataqaana madaxweynuhu khalad galo, haddii maamul goboleed khalad galaan, waddanka maxkamad dastuuriya ma laha. Marka dadku se ii faham, waxa weeye labadan madaxweyne, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qaabkii kumeel gaarkaha uu waddanka kusoo gudbiyey, Xasan Sheekhna waxa weye madaxweyne waxa weeye dowladdii caalamku aqoonsadaa ama beesha caalamku ay aqoonsatay oo federaalka ah ayuu muddo 4 sana madaxweyne ka ahaa. Marka hadda labadoodu waa laba nin oo dastuuri ah, inay dadku fahmaan wey. Labadu waa laba nin oo dastuuri ah, xilka dastuurnimay ku wareejiyeen, waxaa lagu soo duurtay dastuur buu ahaa. Marka xaq bay u leeyihiin haddaanay maxkamad dastuuriya aanay jirin inay waxa ay og yihiin markhaati ka yihiin ilaa ay gaareen war xilka yaan ku wareejinay. Haddii la leeyahay madaxweynaha xilka aan ku wareejinay aan goobjoog ka ahayn maalintii uu doorasho guulaystay iyo maalinta caleemasaarkiisa. Marka inta la helaya maxkamad dastuuri ah, labadaa mudane iyo prime ministerada iyo qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya taariikh ku leh oo dastuurka uu muujinayo inuu ahaa ama wasiir hore ama madaxweyne hore, xaq buu u leeyahay inuu muujiyo khaladka laga galo shacabka, waana arrin dastuuri say ila muuqata aniga.
Waa tahay, laakiin eedeymihii iyo ilaa iyo saddex mar intaan ognahay ka badan ayay madaxweynayaashii hore inta fariisteen, shir jaraa'id qabteen, ka hadleen, sheegeen dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya, madaxda hadda hogaaminaysa, guud ahaan wax jawaab ah oo eedeymahooda ay ka bixiyeen ma jirto. Hadalkaas muxuu u dhigmaa arrintaas?
Say daawadayaasha ii fahmaan, eedeymaha golaha baarlamaanka xubno ka tirsan baa wax eedeeyey, waxa maamul goboleedaha wax eedeeyey, ururada bulshada wax eedeeyey, madaxweynayaashii horaa wax eedeeyey. Waxay eedda ku wadaana ma aha shaksiyadda in laga hadlayo madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaaraha laga hadlayo. Wax laga hadlayo waxa weeye waa nidaamka dawliga ah, ama arrinta maaliyadda ha noqoto, ama arrinta amniga ha noqoto, ama ha noqoto geedi socodka siyaasadda, dib u eegis dastuurka. Marka eedeymaha la eedeynaya waxa weye waa sharciga oo laga tallaabsaday. Marka dee madaxweynuhu markii hore wuxuu dhihi jiray siyaasiyiin xanaaqsan ama ma taqaannaa dad baa dalmu. Marka hadda waxaad moodaa inuu madaxweynuhu u dabcay, uu ogaaday dastuurka ama arrimaha socda, ama ha noqoto faragelinta Ethiopia, ama ha noqoto faragelinta Kenya, ama ha noqoto muxuu ahaa khilaafka waddamada Khaliijka, ama ha noqoto xaaladda waddanka oo ma taqaannaa cakiran oo ah xaggee looga gudbayaa waddanka, waxaa leeyahay doorashaa dhacaysa. Marka waxaad moodaa hadda inuu madaxweynuhu waxa aamusiyey waxa weeye eedeymaha la jeedinaya waa eedeymo dastuuri ah. Marka ma aha wax shaksi lagu haysto, wax isaga lagu caayayo maaha. Marka inuu ka aamuso ama ay ka aamusto xukuumaddu xaq bay u leedahay. Maxaa dhacayne meel kale uga gudbi kartaa ma jirto.
Micnaha waxaad ula jeedaa eedeymahan kuwa sharci ku dhisan ayay yihiin hadda, marka wax oo jawaabana looma hayo.
Ha, saas waa eedamo dastuuri ah. Haddii la yidhahdo faragelin baad ku samayseen doorashooyinka Jubbaland, haddii la yidhahdo faragelin baad ku samayseen kuwa Galmudug, haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed, haddii la yidhahdo waxa weye dhexdhexaadnimadii waxaad jabiseen dalalka Khaliijka oo waxaad la safateen waddanka Qatar. Wax hadda la sheegaya faragelinta Kenya ay ku wado doorashooyinka Jubbaland, kuwa Ethiopia wado, xaaladda mataqaana cakiran ee waddooyinka xiran, waxaasoo dhan wax wada saxa wey. Marka madaxda waddanka hadda joogtaa jawaab saxa uma haysa. Marka ina waxa weye waxa keliya ay ku guuleysan karaan waxa weye inay iska indhatiraan oo ay ka aamusaan ilaa ay shacabku ama kacdoon sameeyaan ama iyagu ay si daafurnaan uga hadlaan inay isbeddel lagu sameynayo xukuumadda. Qaabka unbay noqonaysa. Ee hadda eedeemaan waa eedamo dastuuri ah.
Waa tahay, bal waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed na daawanaya si aan u xasuusiyo inaan la wadaago madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen xisbiyada siyaasadda xilli ay sheegeen inay isku biireen oo ay madal samaysteen, isla markaana uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya. Kabacdina falaqaynta ayaan sii wadi doonaa, balse aan idinla wadaago Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda dalka Soomaaliya isagoo ka hadlaya.
Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbaleen. Inta aan nool nahay cadaalad darro nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay. Dadkan waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin. Waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta. Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejisa adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamaynaa. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraad maraya soo ma? Qodobka afraad waxa waaye.
Waa tahay, Dajila Caalim, sida kuu muuqata madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xitaa waxa uu isweydiiyey oo hadal uu su'aal geliyey cidda waddanka xukunta. Arrintaasi oo kale sidee kuula muuqata adiga?
Anigu waxay ila muuqataa, siay dadka daawada noo fahmaan, waxay ila muuqataa maadaama waxa laga hadlaya wax dastuuri ah. Example oo kale, haddii ay madaxdu ay ku doodayaan, ama madaxdii hore ha noqoto oo dastuuriga ahayd Ama ha noqoto kuwa golaha sharci dejinta, ama ha noqoto madaxda maamul goboleedyada. Arrintani waxay soo socotaa muddo 3 sano ah. Waxaanad walaal garanaysaa arrimaha hadda taagan ee ugu daran waxa weeye arrimaha amniga iyo arrimaha xaggee waddankee looga raraya ama xaggee loo socdaa. Marka waxa weeye arrimaha dhibaatada hadda jirta ee madaxdu ka hadlaysa waxa weeye madaxweynaha si hoosa ula hadalnay. Hadda inaan fagaaraha soo istaagno waxa weeye qofka siyaasiga siyaasadda ilaa uu ka dhinto kama baxo, ama ha noqdo mid dastuuriya ha noqdo oo madaxweyne horaa loogu yeero, ama musharaxa loogu yeero, ama xubin baarlamaha loogu yeero. Marka hadda waxaad moodaa in hay-addii nabad sugidda, hay-addii gaashaandhigga, hay-addii dhaqaalaha, hay-addii maamul goboleedyadii, wixii inay isku wada dhex daatay ilaa labadii gole ee golaha sare ee aqalka sanadka iyo aqalka shacabka. Marka madaxdu waxay leeyihiin ilaa intaan madaxtooyadu dhexdhexaad ma noqon karto qaskay xukuumaddu wado oo ah dee inay xukuumaddii ay ku dhex milanto aqaladii sharci dejinta, maamul goboleedyadii, ururadii bulshada. Marka hadda culeysku wuxuu ku socdaa madaxweynaha sharafta leh ilaa dhexdhexaad, ilaa intaa ma aamusnaan kartid. Maxaa dhacay de? Adiga ayaa u dhaartay waddankan, adigaa prime minister soo magacaabay, adiga ayaa maamul goboleeda tegey, adigaa fursad siyaasadeed haysta, adigaa dastuur kuu ogol yahay. Marka waxa weye hadda isaga ayaa madaxweynaha ay ku socota culaysku ah intaan in ka badan haddii wax dhac adaa ka mas-uula.
Waa tahay, waa tahay. Waxaad sheegtay in madaxweyneyaashii hore ay u dhigmaan maxkamaddii dastuuriga ahayd, maadaama maxkamaddii dastuurka aysan dhisnayn. Sidee ayay ugu dhigmaan karaan? Macnaha sida loogu qaadan karaa inay u dhigmaan?
Waxa weeye dowladnimada casriga ah waxay u qaybsantaa wax bulshadu ku heshiisay iyo wax ma taqaannaa awood la siiyey oo sida xukuumadda ama madaxtooyada. Marka iyagu waxay hadda u dhigma waa markhaati, waxay markhaati ka yihiin maadaamay ahayn madaxdii Villa Soomaaliya, waxa ee waddankiina aanay jirin maxkamad sare oo dastuuri ah, ama aanay jirin maxkamad haddii la isqabto eedeyn karta guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanka ama maamul goboleedyada. Iyagu hadda waxay markhaati ka noqon karaan ama ay xoojin karaan waxa khaldan inuu yahay qodob dastuuri ah. Markastana waxay adeegsadaan, waa aragtay, qodob dastuuri ah. Markaa saasay ugu dhigmaan iyagu markhaati way noqon karaan maadaama madaxweyne hore yihiin inay qodob dastuuri ay tilmaamaan oo yidhahaan qodobka iyo qodobka waa lagu xadgudbay, waxaa ku xadgudbay xildhibaanka, waxaa ku xadgudbay prime minister, waxaa ku xadgudbay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ku xadgudbay. Marka iyagu maadaama ay ahaayeen madax hore oo waddanka u dhaartay, si dastuurna kusoo xukumay, si dastuurna xilka looga qaaday, si dowladnimo ayay maxkamad dastuuri u noqon karaan. Haddii la waayo iyagaa markhaati noqon karo qofka khaldan.
Waa tahay. Laakiin marka dhinaca kale laga eego eedeymaha ay soo jeediyeen oo ay ka mid tahay in sharciga lagu tumanayo, in dowladdii aysan diyaar u ahayn doorashooyin dalka inay ka qabato, marka eedeymahaasi la eego xilligan waddanka ma ka jiraan?
Waxa weeye dadku si ii faham, waxa weeye adduunyada aan ku noolnaho dhan waa la is eedeeya. Waxa weeye waxaa is eedeeya xisbiyada dowladaha ka jira. Eedeyntu waxay ku imanaysaa markaa si dastuuri ah. Qofka laguma eedeyn karo arrimihiisa privateka ah ama ilmahan baad dhashay iyo naagtan baad guursatay iyo kam. Waxaa lagugu eedeynaya waxa weye xilka dowladnimo dastuuriga ah. Marka hadda dhexdhexaadnimada ama qaabka maamul goboleeda arrinta ka socota iyo madaxtooyada, ama arrinta ka socota prime ministerka iyo maamul goboleedyada, ama arrinta ka socota shacabka Xamar ee mataqaana waddooyinka laga xiray, adigu wax kasta oo qodob dastuuri ah oo dastuurka ka maqan oo ah hadda mataqaan xorriyadda socdaalka. Hadda madaxdu waxay arrintan ka bilaabatay markii airportka laga soo celiyey oo ma taqaannaa ay yidhaahdeen qofka muwaadinka wuxuu xor u yahay inuu waddanka ku socdaalo. Marka waxa weeye xasaanadda xildhibaanka, ma taqaannaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, waxaasoo dhan awoodda guddiga doorashadu xaq ma u leeyihiin haddii aanay jirin maxkamad dastuuri ah oo waddanka haddii khilaaf doorasho yimaado oo xisbiyada yaa kala saari kara? Maxkamadda xisbiyada kala saaraysa miyay dhisan tahay? Xisbigee la odhan karaa xisbiga ugu weyn, xisbigee la odhan kara waa xisbiga ugu yar? Marka waxaad moodaa madaxda inay arkaya qaladaado badan oo aan dhammaystirnayn. Marka hadda waxa weeye iyagu waxaasay tilmaamayaan oo ah haddaan maxkamad dastuuriya la helin oo xisbiyada kala saari karta oo khilaafyada kala saari karta, annagaa markhaati ka ah waddankan kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod. Maxaa maqan? Waxaasaa maqan.
Waa tahay. Inkastoo aan dadka dadweynaha Soomaaliyeedna aan aragtidooda qeybta dambe barnaamijka aan wax ka sii doono, qadka telefoonka ay soo wici doonaan, laakiin Cali, markaad eegtid Dalka Soomaaliya iyo marxaladda hadda uu ku jiro, ma kuu muuqataa in doorasho ay ka dhici karto sanadda 2020-ka?
Aniga si ila muuqato, markaan aqliga caafimaad kale aan tilmaamayo, kama dhici karto. Waxaana u dhici karayn, doorashadu waxay u baahan tahay waraaqihii aqoonsiga in la sameeyo, in la caddeeyo warqadda sugnaanta ee meeshuu qofkaasi ka codaynayo, in la sameeyo tirakoobka lagu codaynayo, in laga sameeyo maxkamadda dastuuriga ay kala saaraysa haddii qof musharaxa aanu soo buuxin shuruudaha musharaxnimo, haddii kursiga la isku qabto. Haddaanay jirin hay'ad cadaalad ah, suurtagal ma aha in hal guddi awood la siiyo oo la yidhaahdo ininku waxaartiin keensada, beesha caalamka lacag ka doonta. Marka waxa weeye, haddaanay jirin waxyaalihii kaabayaashii doorashada, oo maxaa ka mid ah kaabayaashii doorashada? Xaggee lagu codaynaya? Yaa codaynaya? Qofka la codaynaya shuruudee lagu mataqaana uu musharax ku noqon karaa? Ma xisbiyaa lagu kala baxaya? Xisbiyadu waa noocee? Ma sanadka ay jiraanba? Ma tirakoobkooda? Ma dakhligooda dhaqaalaha? Waxa weeye, haddaan la helin ma taqaannaa road mapkii ama wadadii doorashooyinka oo daafuran, way adag tahay in qaabka 4.5 oo ah caqabad siyaasi ah in laga gudbo, haddaan la helin qalbi furan iyo maskax furan iyo dhaqan furan oo siyaasadeed.
Waa tahay, laakiin doorasho noocyo badan ayaa Soomaaliya marar kala duwan ka soo dhacday. Tii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa, midiiba Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa oo madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay, dhammaan Muqdishoy ka dhaceen. Xaaladuna intaan way ka sii liidatay. Marka maxaa shaki geli kara in doorasho ay dhacdo?
Doorasho waxaa shaki gelin kara hadda waxa ay guddiga doorashooyinku oo ah guddi ka horreeyeyba dowladdan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo mataqaana xukuumaddan, hadda waxaa shagelaya doorasho hal qof iyo hal coda adduunka si looga yaqaano iyo siday noogu tarjumayaan dowladda. Guddiga doorashada keligood iyaga unbaa iska sharaxanaya nooca doorashay rabaan. Xukuumaddii wax ma sharaxayso, maamul goboleed wax kama hayaan. Waxa weeye, waa in la helaa siyaasadii, waa in siyaasadii lagu heshiiya markaa oo la helaa khilaafaadkii. Maxaa annaga maxkamadda dastuuriga ah hadda doorashooyinka ka dhaca Ciraaq oo kale waa doorashooyin lagu heshiiyey, ama Afghanistan ka dhacay waxaa ku heshiiyey maamul goboleedyadii iyo qabaa'iladii iyo deegaankii. Markaas waxay ku heshiiyeen in magaaladaasi Baydhaba intaas kursi leedahay, magaalada Xamar intaasoo xildhibaan leedahay, magaalada Jowhar intaa xildhibaan leedahay. Marka waxa weeye, haddaanu heshiis bulsho iman oo aanay bulshada ku heshiin, dee guddi doorasho iyagu iskuma noqon karaan waxay rabaan.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago qodobkan intaanan ka bixin. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga baarlamaanka ay xil saareen soo diyaarinta qaabka doorashooyinka iyo qorshihiisa. Bal marka hore falaqaynta intaana u gudbin, aan dhegaysano guddigaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxyaaba ay ka wada hadleen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan la qaatay.
Xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, oo ah guddi xildhibaano ah oo 15 ka kooban, oo ilaa Julaay 15-keedii ilaa hadda hawshaa ku jiray, ayaa wuxuu ka qaadanaya warbixin guud halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. Waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midii uu ahaa Muqdisho. Dadka kala duwan ee qaabilsan ama dee danaynaya ama uu saameynta ku leeyahay ma aragtay sharciga doorashooyinka oo taladooda la weydiinayay, oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka, oo ay ka mid yihiin culamaauddiinka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada oo dhan, iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku ah iyo hay'adaha kale ee ku lug leh laga waraystay.
Waa tahay daawadayaal, xoghayaha baarlamaanka oo ka warbixinayay guddigaasi iyo guddoonka baarlamaanka. Intaas haddii aan ku dhaafno, Caalin, in baarlamaankii Soomaaliya ay guddi u xil saaraan doorashooyinka, guddi kalena dowladdii horey ugu xil saartay arrimaha doorashooyinka, guddiga qaranka doorashooyinka, sidee ayay isku qabanayaan labadaasi guddi? Yaase midka saxda noqon kara?
Waxa weeye, marka hore dadku say u fahmeen, guddigan baarlamaanku uu saaray ma aha guddi doorasho, ma aha, waa guddi xaqiiqa raadin ah oo ah inay aruuriyaan aqalka baar, inay fikir soo aruuriyaan. Golaha baarlamaankuna waa golo dastuuri ah oo ay ka gaaraan inay yidhaahdaan suurtagal maaha. Marka maadaama waddankii aanay maxkamad dastuuriya jirin, maxkamad sare awood lahayn, maamul goboleedyadii, dowladdii, xukuumaddii aanay policy ku heshiineyn, baarlamaanku waxay rabaa intay shiraan inay soo saaraan go'aan siyaasi, yidhaahdaan markaanu meelaha marnay, dadkaan la kulanay, civil society la kulanay, kan la kulanay, waxaan go'aan ku gaarnay inaanay suurtagal ahayn 2020-ka 21-ka inay dhaco doorasho hal qof iyo hal coda. Marka iyagu waxay rabaa inay ka hor yimaadaan ama ay taageeraan siyaasadda guddiga doorashooyinka ama ay diidaan. Marka waa guddi iyagu waxay doonayaan, maadaama iyagu yihiin hay'ad sharci dejina, inay awood soo saaraan.
Waa tahay. Marka guddiga marka laga soo tago, dalka Soomaaliyana waad og tahay marxaladda uu ku jiro iyo xaaladiisa iyo dhibaatooyinka uu soo maray iyo doorashooyinka ka soo dhacay. Hadda shaki waxaa soo baxaya, sida ay madaxweyneyaashii hore muujiyeen, in dowladdu ay doonayso in waktiga ay ku darsato. Taas ma kuu muuqataa adiga?
Waxa weeye, haddii waddanka wakti lagu daro oo qaabka hadda uu ku socdo waddanka wakti lagu daro, waxaa imaanaysa, aniga dadka Soomaaliya ka faloqodaanahay, waxaa imanaysa fawdo siyaasadeed baa imanaysa, oo ah in ma taqaannaa ay arrin in beesha caalamku, maadaama ay arrimaha Soomaaliya aanay u midaysnayn, inay beesha caalamku ay khalkhal gelin karto waxa yar hadda noo dhisan, in ma taqaannaa ay siyaasiyiintu khalkhal gelin karaan, inay qabaa'iladu khalkhal gelin karaan. Marka waxaa fiican kolley waxaa sax ah, haddii wax lagu darsado riski badan baa dhacaya, oo ah wax hadda dadkoo dhan rajay leeyihiin in mataqaana nidaam cusub la magacaabi karo, in ma taqaannaa madaxweyne cusub la magacaabi karo, in prime minister cusub la magacaabi karo, in xildhibaano cusub la magacaabi karo. Marka dadka noocaas ee rajadooda sugaya, haddii rajadooda lagu celiyo, waxaa iman kara kacdoon baa iman kara. Marka kolley qof kasta wuxuu ka hadlayaa yaa wakti lagu darin. Maxaa dhacay dhe, xilliyada xilliyo ka xun oo Al-Shabaab ay Xamar ka dagaalamayaan ba doorasho Afisyooni lagu qabanayay. Xilliyada xilliyo ka adag aad garan kartid, rejiimkii meeshan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ma taqaannaa lagu eedeynaya koox siyaasadeed oo Damjadiid la oran jiray oo dad badan ay ku kacsanaayeen ayaa qasab dooran. Marka hadda weye kooxda Nabad iyo Nolol lagu leeyahay, hadday iyaduna ay taladii ay qaadato ayna wax ku darsato, khalad kastoo yimaada iyagu dusha kaga dhacaya. Marka kolley waxaa laga baqayaa dadka rajadooda sugaya ama xildhibaanka sugaya ama isbeddelka sugaya inay kacdoon sameeyaan.
Waa tahay, laakiin maxaa dhici kara haddii doorashada lagu darsado oo madaxda dowladdu ay ku darsadaan wakti dheeraada?
Waxaa dhici karaa inay baarlamaanku u kala jabaan, qaar ogol iyo qaar diidan. Yaa huba? Waxa weeye reform baa dhici kara. Waxaa dhici kara inay ma taqaannaa ay beesha caalamku tiraahdo suurtagal ma aha qaybo ka tirna. Marka wax la huba iyo waxaan la hubin. Marka haddii wakti lagu darsado, waxaa imanaysa Soomaaliya, maadaama aanay wax badan ka maqan tahay, dastuurkii waa qabyo, Soomaaliya iyo Somaliland way kala maqan tahay, maamulka federaaliga maamul qabiilii isku bedelay, waddankii dagaalo diimiya ka socda, waddankii abaar iyo dhaqaale xumaa jirta, dowladda hadda jirta dowlad ma aha ma taqaannaa dee dowladnimadeedii iyo mataqaana institutionkeeda dhisan yahay. Marka khalkhal siyaasadeed baa iman karaan aaminsana kolle anu.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad eegtid dowladda Soomaaliya, waxyaabaha lagu eedeynayay oo sida aadka loogu eedeynaya waxaa ka mid ah faragelinta maamul goboleedyada. Dhowaan waxaa ciidamo ay geysay deegaanada Galmudug State oo Ahlu Sunna ay gacanta ku haysay. Ahlu Sunna awooddoodii hadda waxay u muuqataa inay sii wiiqmayso. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Waxa weeye arrintaa hadda ciidamada la geeyey Galmudug, gaar ahaan Galmudugna lama geena ciidamada, waxaa la geeyey Dhuusamareeb iyo agaaradeeda. Waxaan u arkaa in arrin lagu degdegay ay tahay. Maxaa dhacay de, haddii ciidamadaasi ay doorasha meesha ay qasab ka dhacdo sidii Baydhabo kale oo bulshadu ay ku kala jabto, waxaa dhacaysa markaa in deegaamada Galmudug ay isku diyaariyaan inay Kacdoon kala hor yimaadaan sida Al-Shabaab oo kale, inay qabaa'il is abaabulaan oo ay ciidamadii ka hor yimaadaan ama ciidamadii isku bedelaan ciidamo beele isku bedelaan. Marka maadaama waddankii aanu hubka dhigis lagu sameyn, waxa fiican inay dowladdu mar kasta ay waddada nabadda u marto, inay dulqaad badan la timaado. Waddankoo dhan hub baa wada yaalla. Beelahan hadda dhahaya Al-Sunna wa Jameeca waa koox la dagaalanta Al-Shabaab. Marka hadda fursadda Al-Shabaab hadday meesha ka baxdo, beeluhu ma ogol yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan, inay Ceelbuur xoreeyaan, inay Ceel Dheer xoreeyaan, inay Xaro Dheer xoreeyaan, inay mataqana inta udhexaysa Hobyo iyo ma taqaannaa Cadaado la xoreeyo, in Al-Shabaab dhulka laga saaro Galmudug? Beeluhu ma ogol yihiin? Yaa huba ciidamadan hadda dowladda ku guraysaa? Sidee loo arkaa?
Macnaha waxaad ula jeedaa Ahlu Sunna ciidan u diyaarsan inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo dagaalka Al-Shabaab galaan ayay ahayd, beelaha hadhow inay geli doonaan dagaalka oo lagu qanci doono, yaa mas'uuliyadda qaaday miyaa kala jeedaa?
Ha, yaa mas'uuliyadda qaadi doona hadda? Because hadda Al-Sunna Jamiica waa koox ka ilaalisay Al-Shabaab deegaankoodii. Haddii iyaga xooggaa la burburiyo, beelaha yaa ballan qaadaya inay difaaci doonaan Guriceel iyo Galinsoor iyo deegaanka hadda ay ma taqaannaa Matabaan iyo dhulka hadda ay Al-Sunna difaacdo? Yaa ballan qaadi doona inay Al-Shabaab laga difaaci doono? Yaa ballan qaadi doona inay beelahan dagaalami doonin? Yaa ballan qaadi doona inay ciidamadan isku bedeli doonaan ciidamo mataqaan dictator ah oo dadka dhiba oo mataqaan waxaasoo ballanqaada yaa samayn doona? Marka dadku waa inaan lagu degdegin burburinta Al-Sunna wa Jameeca. Anu saas aaminsana.
Waa tahay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ayuu deegaanadaasi tegey, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan maamul loo dhan yahay oo dadku ay ku midaysan yihiin oo dhibaata aysan ka jirin, qof la qasbi doonan aysan jirin.
Waxa weeye dadku say ii fahmaan, magaalada Balcad iyo Afgooye oo u jirta 90 kilomitr ama 30 kilomitr ama 60 kilomitr ayay dowladdu ku guulaysan lahda inay maamulka u habayso, oo waa Afgooye oo dee wax yar 30 kilomitr ama Balcad oo 40 iyo 30 ah. Marka waxa weeye wixii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Xamar u dhow wax loo qaban waayey, Galmudug baa wax u qabanayna. Waxa weeye waa wax aan aqliga raaliga. Waxa weye ciidamada la leeyahay Galmudugaa la geynaya, maxaa Balcad loogu dib habeen loogu sameyn waayey? Because magaalada banaankeeda weeye. Maxaa Afgooye loo habeen waayey? Maxaa Marka iyo ma taqaannaa ciidanka godoonka waddada looga furi la'yahay? Marka arrimo badan oo siyaasadeed baa jira. Waxaad garan kartaa ilaa doodo badan oo dadka hadda daawanaya ay isweydiinayaan baa badan oo ah war xoogga lagu loo laayay in Balcad dibadejin lagu sameeyo ama waddooyinka la furo ama dadka Baydhabo iyo Xamar la isku xiro ama Xamar iyo Jowhar la isku xiro. Xoogga ay dowladdan hayso ilaa halkaa maxaa geynaya? Marka siyaasado badan baa jiro, leeyahay shidaal baa meesha laga qodayaa oo shirkadaha lacaga geliyo, dowladda Qatar baa lacag badan, doodo badan oo siyaasadeed baa jira.
Marka waxaa ula jeedaa arrintan waxa wejigan weji ka bedelan in lagu abbaaro ayaa fiicneed.
Ha, wejigan weji ka waxa weye haddii dowladdu ay ciidanba leedahay, ciidanku maxay ilaa Jawhar u furi la'yihin? Dadki waa ku dhibaataysan yihiin. Afgooye maxaa loo furi la'yay? Mise Galmudug looma dan lahay? Waxaa loo dan la'yay miya ceelasha shidaalka ah? Ma lacaga qarsoon baa jira? Ma dowlado shisheeyaa shirkaa wata? Adigu shaki badan baa jira, maadaama dee agaasimayaashii wasaaradda arrimaha guduhu ay dadka ku dhiiri gelinayaan inay Galmudug shidaal badan leedahay. Marka shidaalku Soomaaliya dhan buu ku jiraa. Marka arrimo siyaasadeed baa waxaan kol ka dambeeya.
Laakiin arrimaha siyaasadda ee ka dambeeya marka laga soo tago midaas aad sheegtay, in doorashooyin loo qabto oo dadkan maamul ay ku midaysan yihiin ay yeeshaan oo deegaanku hal meel isku raaco oo dowladda arrintaas ay ka shaqeysa, miyaysan xaq u lahayn?
Dowladdu xaq waxay u leedahay inay dadka laga soo dodo goobahaas oo xildhibaanada ah in ma taqaannaa la awood geliyo. Marka dowladdu gobolladii ay taageerada ay ka haysatay oo sida Hirshabelle ayaa waxba aanay u qaban iyo Koonfur Galbeed. Marka dowladda waxa loo arkaa ama si xukuumadda hadda Prime Minister Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo xooggii ay Hirshabeelle ay ugu hiilin waayeen ama Koonfur Galbeed, Galmudug waxa loo arkaa inay burburinayaan un oo ay ka dhigayaan Hirshabeelle labaad iyo Koonfur Galbeed labaad. Marka dowladdu hadday dowladnimadoodu sax tahay, maxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle wax loogu qaban laayay? Dadkeen wax ka dooda waxaan leenahay, maxaa hadday dowladnimadu ay sax tahay gobolladii taageersanaa dowladda oo Hirshabelle ka mid ahayd oo ay Koonfur Galbeed ka mid ahayd, maxaa wax loogu qaban laayay oo hadda loo aadaya gobol kale oo aan dowladda gacanta ugu jirin?
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego waktiga dowladda u harsan aad ayuu isku sii guraya oo sii yaraanaya oo sanadii wax yar ayaa ka dhiman. Marka aad eegtid siyaasadda dowladda ee hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ma is leedahay isbeddel ayay samayn doonaan si dadka iyo dowladda ay isku fahmaan?
Waxa weeye dadku say ii fahmaan dowladnimada hadda waxa weeye marka hore aqalada sharci dejinta awood badan waa laga qaaday, oo guddiyadooda ama ha noqdaan guddiga dhaqaalaha ama guddiga amniga ama guddiga arrimaha gudaha ama guddiga khayraadka, waxaad moodaa aqalada sharci dejintu inay awood badan aanay lahaynba. Markaad kasoo tagtid golaha xukuumadduna waa 29 wasiir weeye, ama wasiir ku-xigeen ha noqdaan ama wasiir dowlaha ha noqdaan, iyagana awood badan.
Waa tahay Caalina, waxaan jeclahay qadka telefoonka inaan jaanis siiyo adoo raalliya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maxaad jeceshahay barnaamijkan uga qayb qaadatay?
Barnaamijka waxaan doonayaa inaan uga qayb qaato. Waxaan anigu leeyahay dawladda waxa ha la taageero, waxa mucaaridnimada ha la joojiyo, baxsan ba
Waa tahay, waa tahay, bal magacaaga ii sheeg.
mucaaridnimada walaal hala mucaaridnimada badan ha la joojiyo.
Waa tahay walaal, aada umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay
Magacaaga ii sheeg horta.
magacayga Baxsan Faarax baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer.
Baxsan, gobolka Togdheer. Baxsan, dowladda Soomaaliya hala taageero ayaa tiri, dadka oo jooga Togdheer dowladda siday u arkaan?
Dowladda walaala qof waliba ra'yigiisa ayuunbuu cabirayaa. Markaa dadku dee wax dadka taageersada soomaalinimadii ku jirta waa jiraan, wax kalena dad kaloo dee hawlo kale iskaga jiraana waa jiraan. Si anigu taydu baan ka hadlayaa walaalo.
Haye, marka maxaad u aragtaa in lagu taageero dowladda? Maxaad ku taageeraysaa dowladda isleedaha lagu taageero oo aad ay kugu soo jiidatay?
Waxay igu soo jiidatay walaalo anigu.
Aad ayaa uga xumaa, qadka ayaa ka go'ay Baxsan. Caalinow, dowladda waxa ay soo jeedisay Baxsan in ay tahay in la taageero oo aan qaladaadkeeda iyo marka loo fiiriyo hadalkeeda wax badan aan lasii dhexgelin. Marka makuu muuqataa taasi inay xilligan Soomaaliya u baahan tahay in qof kastaaba dhinaca uu ka istaago oo mucaaradnimo iyo laiska dhaafo, dowladdana sidaas lagu wada taageero?
Qofku hadduu aqoon u leeyahay taageeradu ma aha waddanka dhaqaalihii waddanku ma socdo, shaqo la'aantii ma hagaagin, amnigii ma hagaagin, sharciyadii waddanka ama constitutionka waddanku ma hagaagin, geedi socodkii nabaddu ma hagaagin, masiibooyinka iyo balaayooyinka dhacaya dowladdii kama sii qorshayn, oo waad garan kartaa wixii ka dhacay Beledweyne. Markaa dee dowladda waxaa lagu taageerayaa hebel baa fiican iyo hebel baa fiican. Dowladda waxaa lagu taageerayaa inay dee waxyaalaha dowladnimada ah oo kaabayaashii caafimaadka ama waxbarashadii ama shida wax walba oo dowladdii dee wixii haddaan la soo celin, dee kolley dowladnimadu waxa weeye waa wax wada shaqaynaya. Marka wax hadda annaga noo muuqda arrimaheena Soomaaliya ka falaqoodaa wax la soo celiyay meesha ma yaalaan.
Laakiin taageerada marka la taageerayo, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa qaabka taageerada in si aan loo wada fahamsanayn. In dowladda la taageero iyo in shaksiyaad la taageero farqi noocee ayaa udhexeeya?
Waxa weeye dee shakhsiyaad in la taageero waa un waxyaalaha lagu yaqaano dee dadka ama waxaa la yidhahdaa propagandada. Kelmadda Soomaalida waxaa la yidhahdaa propaganda fahamsaneen, wax aan jirin baa lagaaga dhigaya wax jira inay yihiin. Oo hadda dee xukuumaddii gurye ma degana, shacabkii kuma dhex noola, wasiirada waddanka ugu badan carruurtooda qurbay ku nool yihiin oo waddankii iskuulle kama aadaan. Marka dowladnimada sida saxda loo eego aan propaganda ahayn oo aan la propagandeynin, ole wasiirku socdaal ma ku tegi karaa Afgooye, Balcad ma tegi karaa, shacabkii ma isku dhex socdaan, shacabkii ninkii qofkii muwaadinka waddanka ma u safri karaa, qofkii muwaadinka aqoonsi ma leeyahay, ma la caddayn karaa, haddii lagu gardaroodo cadaalad ma heli karaa, haddii xoolihiisa la boobayo ma laga celin karaa? Xuquuqaha aasaasiga ah haddii ay jiraan de wuxu waa dowlad. Ee hadda waxa socda ama Soomaaliya ka socda, ama ha noqdaan maamul goboleed, ama ha noqdaan dowlad ismagacaabisada Somaliland, ama ha noqdaan dowladda Farmaajo, waxa hadda socda propaganda la yihahda, wax aan jirin baa lagaa dhaadhicinaya. Ee waxyaalaha aasaasiga ah Soomaalida way ka maqan yihiin.
Waa tahay, qof kale aan jaanis siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad ayaa xumaa, qadkaaga ka go-a Caalin. Marka waxaa wadatay qaabka oo farqiga udhexeeya in shaks
Waxa weeye marka waxa weeye Soomaaliya waxaa ka hirgalay waxa dhaqanka leeyahay propagandada. Propagandada af Soomaali erebixin waa loo laayay. Propaganda waxaa la yihahdaa wax aan jirin oo aan kaaga dhigaya wax sax ah oo aan ku leeyahay waa sharci, waa jiraan. Haddii hadda aad markaa madaxweynaha la weydiiyo la yihahdo Sidee lagu caddayn karaa muwaadinka Soomaaliga ah?
Waa tahay Caalin, qadkaas waa tahay, waa si fiican.
Qaabkee muwaadinka?
Marka xilligan hadda dowladda marka aad eegtid, waxyaabaha aad is leedahay waxa ay ku fiican tahay in waktigan wixii ka dambeeya culayska la saaro.
Waxaana ila fiican tahay dee in dowladdu waxay u kala qaybsantaa golaha sharci dejinta oo wada shaqayn fiican ay ka muuqato. Waxaad la socotaa in forumkii lasoo buuxin la'yahay, inay baarlamaankii habeen iyo maalin markaad saxaafadda xorta aad tihiin, aad daawatiin xildhibaano oo dhahaya hebel baa maqan iyo hebel baa maqan iyo kan baa jira, in golihii sharci dejintu si fiican wada shaqeeyaan, in xukuumaddan 70-ka wasiirka la arko waxay qabato, in madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne qaran oo sharaf leh oo odayaashii madaxweynayaashii hore iyo maamul goboleedyadii iyo bulshadii uu isku keeno, in la muujiyo xooga ururada bulshada oo hadda hoos u dhacay oo ay suuqay ka baxeen ururadii bulshada, ama ha noqdo ururka macallimiinta, ama ha noqdo ururka xuquuqda aadamiga ah, ama ha noqdo ururka suxufiyiinta, ilaa ururadii bulshada waa la baabi'iyey. Marka kaabayaasha noocyada bulshada Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo.
Waa tahay. Waxaan jeclahay bal qofka ugu dambeeya inaan siiyo janis. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaagay meesha naga soo wacayso. Hallo, aad ayaan uga xumahay Caalin. Haye, sii wada marka.
Marka waxa weeye, walaal Maxamed, dadku say ii fahmaan, haddaanay markaa aan ururadii bulshada aan positionkooda la ogolaan oo saxaafadii aan xor laga dhigin, oo hadda saxaafadda madaxweynuhu saxaafadda xorta ama private media ama journalistayaashu xaq uma laha inuu shir jaraa'id u qabto, u tago oo ay tagaan, xuquuq uma laha, oo waxaa laga dhigay dad propagandistayaal iyo dad been sheegayaal iyo dad ururadii muxuu ahaa macallimiinta ma hadli karaan oo kama hadli karaan dulmiga ku socda ama xagga.
Aha, waa tahay Caalinow, Caalinow, raalli noqo, hal mar aan qofkan janis siiyo. Halo, waa ka xumahay, sii wado, raalli ahaa.
Marka waxa weeye, dowladnimadu waa noocyo kala gedisan. In aqaladii sharci dejinta xildhibaanka xuquuqdooda la kaamilo oo ay maqan iyo ka jooga inta la siiyo.
Waa tahay. Halo, haye walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Aad ayaan uga xumahay, TV-ga ayuu daawanaya qofkaasi. Marka aye Caalin.
Waxa weeye markaa siyaasadda waddanku dadku waa inay degenaansho muujiyaan. Hadda waxaa socdaa waxaa loo yaqaanaa fasahaad siyaasadeed oo ah in waddankii propagando aan xad lahayn oo wax kasta la propagandaynayo, oo baarlamaankii si xun dadka loo tusayo, madaxweynihii si xun loo tusayo, prime ministerkii loo tusayo, in la ispropagandaynayo. Marka waddanku propaganda ma waxaa la rabaa fact, wax cad baa la rabaa, in muwaadinka la caddayn karo, in amniga la caddayn karo, in cadaaladda la caddayn karo, in xabsiga la caddayn karo, in xuquuqda muwaadinka iyo socdaalka la caddayn karo, in hay-adaha deeqda iyo wax lacagahan kaashka la keenayo in la caddayn karo. Hadda lacaga badan baa kaash lagu keenaa, maamul goboleeda la geeya, dad baa la siiyaa, lama caddayn karo. Waxay dowladdu la taagan tahay deyn baa nagala cafinaya. Deyn la cafinaya meeshaan ma jiro. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya systemkaaga dhaqaalahoo la sameeyo, waddankoo lacag yeesha, waddankoo mataqaanaa ee ka dhacdo mataqaanaa transparency, hay-addii cadaaladda oo ahayd in corruptionkii la joojiyo. Waxyaalo badan baa mataqaanaa waddo dheer. Marka hadda waxaad moodaa waxa socdaa ama dowladdii propagando, mucaaradkii propagando, waddankii waa la isdacaadeynaya. Marka waddankii wax dadkii shacabka jihada laga lumiyey.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Dajire Maxamed Caalim. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa falanqeynayay oo qadka Skype-ka si toos ugu jira Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland, alaama ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Injineer Maxamed Yar ayaa farsamaynayay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta qadka telefoonka naga soo wacday, qeybta Facebooka inta nagala socoto, su-aalaha naga soo weydiisay ee waktigu noo saamixi waayey in aan halkan kasoo gudbino. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.